Buulo Burte waa magaalo qadiimi ah kuna taalo bartamaha Soomaaliya. Waxay go'doon ku jirtay ku dhawaad muddo 10 sano ah. Dadka ku nool degmadan Buulo Burte waxaa ku adkeyd inay helaan raashinka, maadaama gaari ka yimid Muqdisho ama Beledweyne oonan soo geli karin magaalada Buulo Burte, maadaama gaari ka yimid Muqdisho ama Beledweyne inuu soo galo magaalada Buulo Burte aysan u ogoleen kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, iyagoo gubi jiray gaariga macala raashinka, kuwaasoo si dhow Malaysia kusoo geli jiray degmada. Balse maanta jawiga wuu isbedelay oo waxaa kacay oo dulqaadan kari waayay dhibaatada lagu hayo dadka ku nool Hiiraan oo ay gumaadka ku hayeen khawaariijta. Dadka degan Hiiraan oo garab ka helaya ciidamada dowladda ayaa waxay go'aan ku gaareen in la iska safeeyo arxan laabayaasha go'aansaday inay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Khawaariijta Al-Shabaab intii ay maamulayeen deegaanada Hiiraan wax roob ah kama uusan di'in deegaanada miyiga ah, maadaama ay ka jirtay abaar aad u daran dadka xoololeyda ee degan dhulka Hiiraan. Laakiin markii la sifeeyay khawaariijta, Hiiraan waxaa ka bilaabatay inay ku dul hoorto raxmadii Eebe. Khawaariijta Al-Shabaab intii ay maamulayeen deegaanada Hiiraan wax roob ah kama di'in deegaanada miyiga, waxaana ka jirtay abaar aad u daran, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada. Markii laga sifeeyay khawaariijta Hiiraan, waxaa ka bilaabatay raxmadii Eebe inay ku dul hoorto dhammaan dhulalkii laga sifeeyay khawaariijta. Taasina waxay caddeyn u tahay in Shabaab waxyaabo Alle uu raali ka yahay ay sameyn jireen, sida dhaca xoolaha, dadka masaakiinta ah, dilka qofna aan waxba galabsan iyo waxyaabo kale oo badan oo ay ku khilaafan jireen diinteena suuban. Intuusan bilaabinin halgankii Hiiraan, ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulo Burte ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxay dagaallo xoogan ku dhex mari jiray Aboorey, Ceelbacaad, Burweyn iyo deegaano kale oo hoos yimaada, iyagoona nabadiidka mar waliba looga soo adkaan jiray deegaanadaas, looga soo furin jiray, sanad walbana jab xoogan lagu gaarsiin jiray. Degmada Buulo Burte waa degmadii ugu horeysay ee macuusley laga aasaaso kana howlgeli jiray deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burte, iyagoo habeen iyo maalinba ka dagaalami jiray dhulalka buuraleyda ee hoos yimaada degmada kuna baacsan jiray khawaariijta. Maanta deegaanada laga sifeeyay khawaariijta Al-Shabaab dadka degan waxay u badan yihiin gacan dowladeed oo ah in deegaanadaas la geeyo goobihii waxbarasho, caafimaadka iyo gargaarka, maadaama ay in muddo abaar haysay dad, iyadoona saraakiisha ciidamada ay sheegeen in deegaanada la qabtay dib looga laaban doonin.
Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso halganka lagula jiro kooxaha khawaarijka ee diiday dowladnimada Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay noolaato. Waxaan rabnaa anika haddii Ilaahay idmo dadka waxa laga dhaadhiciyey Shabaab waxay dadka ka dhaadhicihaan ciidamada isbuuc ay dala joogi rabaan, kadibna anikaa dib idiigu soo noqonayn. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn. Meel kasta aan tagno saacad aan dib uga noqonaynaa ma jirto.
Inta aan tegayay deegaanada laga sifeeyay cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibka ku hayay Al-Shabaab, waxaad ku arkaysaa dadka sida ay u soo dhaweynayaan ciidamada iyo biseylka ay u qabaan dowladnimada, waxayna taas caddeynaysaa in khawaariijta Al-Shabaab ay dhibaato xoogan ku hayeen shacabka. Mune Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.